Aragtida oo madaxweynaha oo gogoshan uu fidiyey runtii waa very positive waay ahaan maaragtay mawduuca guud marka laga hadlo. Waxaana muhiimaddu ay tahay baan isleeyahay aniga dadka Soomaaliyeed wax badanaa ka dhexeeyo maaragta horta hore in maaragtay hal mawqif la yahay waa muhiim, aaday muhiim u tahay, waa very positive waay. Waxaanan isleenahay kolleyba dadka maaragtay jaaliyadaha ay dibadda joogaan, not only Norway ama UK ama Europe ama North America, laakiin guud ahaan Soomaalida inteeda badan dabcan dalkeena wakti dheer oo runtii soo maray oo maaragtay instability, maaragtay lack of insecurity, lot of problem ayuu soo maray waddankeenu. Saldhigna hadda maanta marxaladda maanta la joogo waxa waa nimankan problemka wado maaragtay la yidhaahdo Shabaab oo argagixisada ah. Qof kasta oo markaas waxaan isleenahay danta guud ee dadka Soomaaliyeed rajo uun kale inuu maaragtay yani talada dalkaas muwaadiniin weeye oo qof walba xaq uu leeyahay dalkiisa oo kasoo qaad haddii la yidhaahdo maaragtay gobolada dhexe iyo ama waxaa la yidhahda South Central Soomaaliya hadda focusku yahay saan ognahay Xamar iyo Kismaayo oo kale isu furan tahay, Xamar iyo Baydhabo oo kale isu furan tahay, Beledweyne iyo maxaan ku leeyahay meesha la yidhaahdo Xudur ama Bakool isu furan tahay, Baydhabo iyo maaragtay Gedo isu furan tahay, iyadoo dalkoodan isu furan yahay oo maaragtay ay jirto markaas yani fursad dadka Soomaaliyeed ay ku wada hadli karaan oo maaragtay yani positive ah. Aan isleenahay arrinta siyaasadda in laga hadlo, laakiin hadda focusku inuu noqdo sida nimanka looga adkaa lahaa oo security-ga maaragtay priority looga dhigi lahay. Sababtuna waa cad tahay oo haddee waa marka u horeyse visionkii madaxweynaha oo ahaa maaragtay dagaalka marka la gelaayo waa inaan ku salaynaa haddaana qaldanayn oo wuxuu ahaa military ahaan waa in laga adkaado oo maaragtay waa in laga labo waxaa la yidhaahdo geopolitical maaragta arena oo ah containment, waa sida uu yiri madaxweynuhu iyo containment waxa weye macnaheedu in dalka ay ku jiraan Soomaaliya aysan deriska ku faafin. Dee taas Soomaaliya xal uma aha oo arrintaas maaragtay in iyadana maaragta laga saaro meesha oo laga adkaado nimanka waa military. Labo, qodobka saddexaadna ma arkin oo diinta Islaamka oo ay beenta ka sheegayaan oo maxaan ku idhaahdaa dee ay leeyihiin diin baan ku dagaalamaynaa. Taasna waxa waaye in Soomaalidu maaragtay especially dadka ehelka oo ee scholarska ah culimada ahi ay iyaguna maaragtay kaalin weyn ka qaataan. Iyo arrinta dhaqaalaha. Marka anigu waxaan isleenahay gogosha madaxweynuhu waa positive, way fiican tahay, laakiin inaan la isku dhex furin aan isleenahay maaragtay arrimo siyaasadeed iyadoo dalkiiba dee Soomaalida gacanta dalkooda kuma jiro gacanteeda. Marka horta waa inay dalkooda gacanta Soomaalida inuu soo galo dalku, aniga saasaan isleeyahay.
Waa gartay, adigo aada u mahadsan. Horta hadda gogoshan inta badan maadaama culays siyaasadeed oo dhanka mucaaradka uu ka imaanayay muddooyinkii dambe uu jiray, haddana saasoo ay tahay dowladdu inay mucaaradku ay la fariisato waa wax meesha ku jira, maadaama dalka la filayo muddo kadibba inuu doorasho uu aado. Marka taa iyada xitaa ma la dhihi karaa madaxweynuhu waktigii loo baahnaa ayuu kusoo aadiyey?
Absolutely, Cabdirasaaq, waa positive, aragti fiican wey, aragti aada u fiican wey. Mucaaridka waxa waaye dalkani waa dalkoodii, waa ummadoodii, waa yani inay waxay doonayaan mucaaridku inay dalkan maarkin oo rool ku yeeshaan siyaasadeed oo mustaqbalka weeye sida, laakiin sidaasoo ay tahay yani waktigii maaragtay laga hadli lahaa ee maaragtay arrimo siyaasadeed ama maaragtay doorashada maaragtay qaabka loo jeedin karo ugu fiican, ama maaragtin oo maaragtay dastuurka maxaan ku idhaahdaa laftiisu qabyada ah oo maaragtay yani la dhamaystiro, ama ha noqoto maxaan ku leeyahay arrinta iyaduna wakti dheer qaadatay, Cabdirasaaq, oo ee ah maamulka gobolka Banaadir, yani sidii ay maaragtay 4 milyan oo qof oo waxaa jirta aan xuquuq lahayn oo gobolka Banaadir oo saldhiggii dowladda ah. Marka waa mashruuc weyn, waxaan mashruuc weyn waaye arrintaas. Marka ha laga hadlo, yes, hala lala fariisto, hala dhegeysto concernkooda, yes, Lagu biiriyo maaragtay input ama contribution wixii ay samayn karaan in iyagu maaragtay mucaaridka, laakiin iyadoo maaragtay Afgooye iyo Balcad la joogo ma la yidhaahdaa doorashaha laga hadlo? Aniga ilama qurxana. Arrinta doorashada waa legitimate debate oo u baahan in ma arkin oo yani waxa ay maaragtay shakiga ka qabaan laga qanciyo, laakiin inta meel la dhigo subjectigaas, arrintan xoogga hala saaro.
Waa gartay.
Aniga saasaan isleeyahay ha ka qurxan.
Waa tahay.
Iyaga mucaaradka laftoodu inay maaragtay dagaalka frontlineka ay tagaan oo maaragtay meelaha influenciga ay kuleeyihiin xataa ay ka qayb qaataan, xataa sumcadooda ku jirta iyaga laftooda. Maaragtay waxaani ma aha wax shaksigu leeyahay, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Oo dalkeena waa arkaysa Puntland ilaa 200 oo baasaboor may ahayd baasaboorada Argentina dad ka yimid aan arkaayo maaragtay iyo qaar ka yimid, maxaan ku leeyahay, Colombia. Can you imagine?
Waa gartay. Iyadoo aan ognahay culaysaha siyaasadeed iyo ay jiraan, haddana loo baahan yahay sidii looga gudbi lahaa, doorashana loo gaari lahaa, argagixisadana dalka looga xoreyn lahaa. Ugu dambeyn, ka jaaliyad ahaan, maxaad kusoo gabagabeyn lahayd fariintaada ku aadan dhinacyadaasi arrimahaas ay quseeyaan ee adoo la hadlaya?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa aniga horta marka u horeysa shaksiyan dadkayga, Cabdirasaaq oo adoo mahadsan, dowladda, magaca dowladdan taageera aan taageerna anagu ka community ahaan sideeda uma shaqayno, dowladdana uma shaqayno, dad gaarana xiriir lama nihin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isugu keenmid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mucaaridku ha fiiriyaan danta guud ee dalka iyo ummadda Soomaaliyeed, ma arkin oo sidii mustaqbal loogu samay lahaa. Waxaad ogsoon tihiin haddii la yidhaahdo human capital, waxa la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed 85% waxa waaye dad da'dooda u jirto, maxaa ku leeyahay, 25 ilaa 35.
Aada iyo aad.
Wey dadkaas oo maaragtay waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin, nabadgelyay u baahan yihiin. Ummadina waxaa ku dhacay this toxic wax la yidhaahdo oo maaragtay yani Soomaaliya maanta waxa waaye meesha haddii la yidhaahdo maaragtay external actors waa most geopolitical contestation waaye, oo qolo walba ma arkin oo waxay rabtaa rigaa kale inay wax ka goosato. Marka siyaasiyiinta Soomaalida waxaa la gudboon, dowlad iyo mucaaradba, waa marka u horeysa inay platform isugu yimaadeen oo muhiimaduna ay noqoto sidee loo samata bixiyaa dalkan iyo ummadiisa beritoole intii la shalaayi lahaa.